Waxyaalaha aan halkan usoo galay waxaa weeyaan qisadii ka dhacday magaalada Caabuda, kufsigii Caabuda ka dhacay. Sababtii qoriga la iigu qabanayay ama xabadda la iigu qabanayay ma garanaysaa? Caawa waxaan qabaa funaanada maxaabiista loo xiro ayaan qabaa. Waay, maxaa yeele waxaa xiran saddex nin oo kamid ah afartii nin ee gabadha farxumeeyey ama kufsaday, lagu eedeeyey inay kufsadeen. Anugu yaanan dhihin, midkood uu hawsha sameynayay, kuwa kalena ay qirteen, sida la ii sheegay ay qaarkood qirteen. Marka waxaan idiin soo bandhigay in Caabudwaaq uu ka jiro kufsi oo 20 nin ay hal gabar kufsanayso. Waxaan idiin soo bandhigay in sportska la qabto Caabudwaaq uu yahay fadaro oo gabdhaha lagu kufsado. Waxaan idiin soo bandhigay iskuullada Caabudwaaq ay noqdeen meel la isku kufsado. Waxaan idiin soo bandhigay 12 jirka Soomaaliya o dhan weeye, Soomaaliya o dhan weeye. Muqdisho waxaa lagu leeyahay gabadhu jirkeeda ay Xamar ku joogtaa. Gabadha Soomaaliyeed cid ka naxariisa ma ay jirto, ma ay jirto. Marka kama hadlin, ma soo bandhigin sawirada ragga. Waay, hadda kahor baan ka hadlay waxaan qurunka ah waxaaba ka jira baan ka hadlay, kufsi 20 noo naa kufsanaysa, ciyaartooyinta gabdhaha xaafadaha leeyahay soo baxa, hal gabar oo 20 ciyaartooy fayl ka gelayso magaalada maqribka qoraxda markay dhacdo, baabuurta waraaqo madmadow leh, baca madmadow leh oo dam ah inta gabdhaha lagu xaraysto. Nin baa gabar shuqaansanaya, kaxaysanaya, la tegaya, 20 baa fayl ka gelaysa gabadhaasi oo caadi soo qabeeble. Walaalay, waa ku rabaa inaan maarata israacno haddii ilaahay kudmaayo, waa ku jecelahay. Wuu kaxaysanaya, way yeelaysaa, candhadeeda dhiganaysaa, 20 baa dabada socota fuulaysa. Waxaan idinkaga hadlay gabdhaha intii cajalada oo idiin soo bandhigay 2 bilood ka hor, dhalinyaro baan idiin soo bandhigay Soomaaliyeed hore Caabud Waaq oo ka hadlaya oo leh waa kufsanaa, fayl baan samaynaa, haddana khadka in la dhignaa. Gabadhii ugu horreysa khadka la dhiga maaha, gabdho badan oo reer Caabud Waaq ayaa khadka la dhigay. Qaarkood waxaa la dhigaa iyadoo intaas hoose keliya la fuushan yahay yaa khadka la dhigaa. Qaarkood waxaa la dhigaa iyagoo intaas hoose ay tahay. Waxaan anigu indhahayga saaray nin xalay oo shalay oo kale, xalay oo kale inta gabar fuulay oo sawira ka soo qaaday, dabcan cajaladana ku dubay. Aniga sawiradii way tus isagoo fuushan, ma garat? Marka waxa anigu aan sheegayay iska hadal maahayn oo dhibaato ka jirta magaalada. Waxaa ka jirta magaalada xaaraan wax ah ama meher xaaraan ah oo meherka xaaraanka shiicadoo kale ah, oo ah nimanka culammada sheeganayay meher xaaraan ay maaratay ay u xalaaleeyeen oo ay leeyihin isla carara, isla carara, meher xad waa xaaraana. Gabar inta la kaxaysto yaa guri lala geliya, 20 wiil baa fuulaysa, waa ku jeclaa baa imaan kusoo meersanaya, waa lala cararaya, waa la fuulaya. Waa hadda kor bay dhacday, waa dhacday. Nin ayaa gabar ku yidhi waa ku rabaa, gabadhii buu kaxaystay, waan kusoo meersanayaa, qol buu la galay, waa fuulay, xajaradu ka duubay. Mise gabadhii walaalaheedii dadkeedii bay u tagtay oo u yimid, toorey buu daray. Laba nin reer diiniya, waxaa sheegi maya qabiilada ay yihiin, toorey buu kala daalay. Yani hadda gabadha tan damage-ka gaartay ma yara, waana gabdho fara badan oo Caabud Waaqa, boqolaal. Anu 1000 gabdhood ma gaarsiinaya, 500 oo gabdhood ma gaarsiinaya, boqolaal gabdhood yaa laga duubaa cajalado Caabud Waaqa, cajaladaa laga duubaa. Markaasaa waxaa loo haystaa sida way qafaalanta gabadhaas. Nayaa ma ii imaanaysaa mise khadkaan dhigaa? Heblaayo inta loo diro cajaladii, ma ii imaanaysaa mise khadkaan ku dhigaa? Hadda gabadhaan qisadeed goormay? Ramadaankii baa lagu leeyahay. Intaas cajaladaa waa la haystay, soo bax, imow, iskeen, saanyeel, hay, isqaawi, isdhiib, itus. Saasaa gabdhaha loo haystaa oo Soomaaliya o dhan bay ka jirtaa qaracanku. Waxa weye aniga markaan soo bandhigay waxaan qurunka ah, waa la igu kiciyey, cabtooy baa la igu kiciyey. Siyaasi hadduu yahay, wadaad hadduu yahay, nin baa igu yiri aniga nin iskuul dhan buu haystaa, maamulka yahay, sagaalna waa qaawiyey buu yiri, labana waa qabaa, sagaal baan qaawiyey. Macallimiintu gabdhaha waa ku cayaareen.
Khudbasira lagu wada qabaa. Mid dugsi Qur'aan iyo iskuulladan ka hadlaya anugu, iskuul habeenkii la dhiganayo mugdi Cabduwa, subaxii waa la dhigtaa, galabtii waa la dhigtaa, habeenkiina waa la dhigtaa dugsiyada sare. Midnight bay gabadh imaanaysaa gurigeedii. Waxa weeyaan meeshaan waa la wada ogyahay waxa ka jira Caabud Waaq. Aabbayaalka og, maaha gabadhaan keliya. Wallaahi bilaahi tallaahi inaysan gabadhaan keliya ahayn. Waxa khadka la soo dhigi doono oo aad arki doontaan rag badan oo gabdho badan oo jifooyinkii kale ayaguna ah oo gabdho saasoo kale ayaguna khadka soo dhigaya cayna arkay. Waa waray haddaysan ka dhicin Caabud Waaq. Aniga cabtooydii magaaladu iyo ahlu sharkii gabdhaha kufsanayay, adeer waa kula soo xiriiraya, iyo cabtooydii gabdhaha kufsanayay propaganda laga fiyay. Ninkaan khatar buu nagu yahay. Daroogadan ka hadla, xashiishka ka hadla, Caabud Waqta, khamraan ka hadla, Caabud Waqta hadla, naagaha la cabsiinayo, xashiish, khamro, daroogo, shiishad, qurun oo dhan baa yaalla. Waxaa ka yaalla xanuunka mali waa Hollywoodka Maraykanka iyo Baarista Africa, laakiin Caabud waa waxaad maqlaysaa Calafdoon, xafiiska Calafdoon, sawir xafiiska Calafdoon Caabud waa ka jirtaa. Waa prostitution caadiya, sharmutanimo caadiya. Naagaan haynaa soo waca xafiiskana wakaa, nambarkana wakaa. Reexa dadkii oo dhan baa aamusan. War gabar fiican gurigooday joogtaa, gabar sharafle gurigooday joogtaa, khadna ma soo gasho, mana soo wacdo, mana tirahdo haa iyo fine iyo yani iyo suuq geeye. Dhaqankaasna caado kama jiro. Gabdho sharaf leh oo udgoon oo ehludiin ah baa jooga. Marka waxaa laga bilaabayaa systemkii, markaasaa khadkii Maraykanka lagu xiraya oo Yurub lagu xiraya. Heblaha ninkaas wac, horkeen lacagta keen, naa ninkaa wac, haye itus cawradaada, kor u qaado, hoos u dhig, 90 degree, saa u leex, saa u leex, naaska itus. Sharmudnimo. Culimmadii waa tanaa, maamulkii waa kanaa, odayaashii waa kanaa, qurba joogta Mareexaan xildhibaanadoodu yani waa ka shaqaystaan. Maraykan baad arkaysaan, Columbus meel la yidhahdo lagu ba'ay, xildhibaan hebel oo lasoo dhaweynayo, xildhibaan hebel oo xildhibaan hebel oo lasoo dhaweynayo, uga Mareexaan xaflad baa loo samayn, cashaa loo samayn. Mas-uulkii magaalada Columbus yimaadaba xaflad Mareexaan baa u samaynaya. Haddii ilahay gudmahay gabdhihiini maalkaan cadhada kala haya. Reer diiniyow, reer diiniyow, waxa meeshan aniga igu kacayna waa reer diini, waxa qoryaha ii qaatayna waa reer diini. War waxaan lahaa candhadiina qarsada, war cawradiina qarsada. Raggan aniga qoryaha ii qaadanaya guryahooda ya waxaa la ii xaqiijiyey gabdha Mareexaan oo reer diiniya safan oo candhada saa u kala hayo, khamre la cabsiinayo, saa cajalada looga duubayo oo qafaal loo haysto oo mid hadli karta aysan jirin. War waxaan iska qabta, war sidaas u dhaama, war isastura, ninkaan magaalada naga folxumay, ninkaan hala soo tarxiilo, ninkaan waa waalan yahay, waa ina baalki, waa ina bahashi qabta celiya. Waa waray qarbujoogtoodii, durjoogtoodii, magaaladoodii aan guriga uga xirnay. Candho badan oo reer diini banaanka waa la keeni. Xaafadda reer diini lagama seexdo, habeenkii lagama seexdo. Ma aqaan, ma aqaan anugu. Xaafadaha kale waa dinsan yihiin, malaha mugdigaaba khatarsan, laakiin xaggaasaa baa waa shidan tahay malaha xaafadaha reer diini. War sidaas u dhaama oo nin walba gabadhaada la sheekayso, carruurtaada la sheekayso, oo gabadhaada iskuul iyo dugsi iyo meel iyo masaajid nina habeen ha u dirin, gurigaaga ku hayso, oo privateka iskuulka gabadha tanu yay aadaa, yay raacdaa, oo iskuullada tan isku orgeynayo isku yani Maraykan maqli jiray gabadha iskuulka ay aaday laakiin ma aadin, meelo kale jirtaa. War waxaasaa ka jira Soomaaliya. War Soomaaliya, Soomaalida hore maa. War dhalinyarada markay kula sheekaystaan waxay kuleeyihiin gabar bikre ha raadinin, guur ma rabtaa? Hadeertaan waa kuu sheegayna, gabar bikre ha raadinin, 12 jirtii madaxa soo qaada horaa laga duuxaynaya. Khulaasat alqowl, arrinta halkaa ka dhacday, gabadhaan la qaawiyey, gabadhaan la qaawiyey, rag baa la dhashay, raggii la dhashay waxaan leeyahay walaalayaalow sabra, talooyinkan qaata. Gabadhan horta hore eed ma leh, maskaxda u dhisa, yaan la canaanan. Waa gabar la afduubay, saqiir ah, been loo sheegay, la kaxaystay, gurigii baan ku geynaynaa la yidhi, iskuulkaan ku geynaynaa la yidhi, private baan ku geynaynaa la yidhi, waa ku soo meersanaynaa la yidhi, waxbaa loo sheegay, ma garatee? Been baa loo akhriyay gabadha tan, waana lagu xadgudbay, wax dambiya ma laha iyada. Walaalayaalow, fayl baana laga galay. Waa la idiin sheegi jiray Caabud Waaq in ka badan 20 waa caadi, wallahi la inkiri karin.
Waa wax caado u ah. Soo gabdhaha maaragtay, nin baa gabar kufsaday, maya, nin baa gabar soo shukaansanaya, 20 baa feelgelaysa. Sportska aad la isugu garaacaa Caabudwaaq, bahda sportska xaafad walba gabdhay samaysatay taageerta, ya sida kalaabyadoo kale ay noqotay. Marka sportski iskuulladii meel walba Galmudugtana waxaa ka soo baxay gabdha yar yar NGO ay bixinaysay. Nin markii dambe ay nimankii Arsenal isku qarxiyeen, gabdhihii ninkinaayay nabigooda jeclaaday ku ninkana futaa ruuxaya dhig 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 ka siinaya, lagu geerishaynaya. Haatana waxa weeyaan marka Xamar baa maalinba qabiil baa lasoo dhigaa khadka. Waxa weeyaan marka walaalayaal, dadkiinii u imaada, dhex imaada. Xal maa inaad qorya isu qaadataan. Reer miyiga halkaan jooga, walaashii baa la kufsay, qorya isu qaataan xal ma. Hadda kahor bay dhacday, nin reer Warsamaa baa gabar reer Nuura yidhi guuriyo waxbaan kaa rabaa. Ha adugu cajaradii waxbuu ka duubay, waana ka tegay, waa waray miya adigu gabadhii tiri ha ilmaysay, walaalkiisa soo kacay. Ninkiiyo geedahan fadhiyoyin torey buu daray, qorina waa la baxo, carwaa ninkii u dhawaada yidhi, mise nin baa la socday, carwaa ninkii u dhawaaday, bartiiba ku dhex baxo ku dhintay. 180 halaad yaa laga bixiyey magti, 180 halaad. Laakiin gabar markii ay la kufsaday lagu leeyahay, balanbal qiso ka dhacday maalowt, gabar baa la kufsaday, 18 nin miyaa kufsaday? Bal waxaa arag, 18kii nin mid walba waxaa laga qaadaa lagu leeyahay 44 ariya, afar ariya. Waxa weeyaan reer Caabudwaaq oo dowlad idinka Ilaahay ka soko usoo ah, dowlad dhista. Shareecada Islaamka lagu dhaqa Caabudwaaq, culummadu awood ha loo siiyo maxkamadaha inay fuliyaan, ummaddan kala celiyaan, qofkii qof dila la toogto, qofkii maaragtay yani waa bannaan tahay in la qaato, lakin inaad ku heshiisaan. Qofkii qof kufsada sidoo kale waa mooryaannimo iyo jidgooyo xeraaba, yani dadka jidgooyada sameeyo, fasaadka faafisanayo, khamrada iyo daroogada iyo xaaraanta iyo maaha kuwa cabaya, kuwa faafinayo, kufsiga ka shaqaynayo, dhaca dadka dhacayo, goobayo, dilayo, taleefano dariiqyada taagan, war in la laayo oo gacmaha isdhaaf loo jaro oo la xiro, la xabiso, dalka laga ceyrsho, la tarxiilo. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ii sacabogoday baan caawa leeyahay. Waxaan ogaa oo aan sheegay gabdho badan cajalada laga duubay, habeen walba la dhan ayaa kaalay, haddaada ii imaan khadkaan ku dhigi. War waan idiin sheegay, laakiin caawa ninkii inta fakaday, ninkii Mareexaan ee dhaqanka, ninkii Ogaadeeni, laakiin Mareexaanka ahay oo ay dhaleen oo Mareexaanka iyo Mareexaan la korayo, dhaqan Mareexaan lahaayo, markuu fakaday malaha gabadha yirnaa iiga dabaymo, markay diidayna khadka soo dhigay. Gabadhaa gabar sharaf la weyn, niyadda loo dhiso, beledkaana ha laga kaxeeyo, oo meelahaas kale oo degmooyinkaas kale iyo gobollada kale iyo ha la geeyo, ha la daaweeyo maskaxdeedii, caqligeedii, wiil sharaf la ha loo dhiso, ha loo guuriyo. Waxaa la yaab leh, gabadha tan waa dhal culamo, gabadha tan waa dhal culamo, aabeed waa macallin Qur'aan, awowgeed waa ina macallin, ina macallin, ina macallin, ina macallin wey, ka ab ka ab waa macallin Qur'aan bay ahaayeen. Maaha dad cayaar suuqa maaha. Aabeed waa macallin Qur'aan, awowgeed macallin buu ahaa, abkowgeed Abkow macallin Qur'aan buu ahaa. Ilaahay subxaana wa taala ceeb haasturo. Waxaan isoo gaaraysa odaygii inuu koomo galay, laakiin ma hubo, ma xaqiijin karo. Waxaan leeyahay waxgaradka Caabudwaaq, gowaasyada, nabadoonada, cuqaasha, siyaasiyiinta, dhalinyarada, dumarka, in reerkii gabadha laga kufsay deg deg loogu tago, madaxa la qabsado, cimaamad la saaro. Annaguna waa saarnay, walaalayaal eelow, cimaamad la saaro, raalli ahaada, waa kaa dhimay oo kugu dhimay, waa balaayada ku fuushay, waa balaayadaadii. Sharciga Islaamka aan ku kala baxno, waxa diinta Islaamku ay qabto aan ku kala baxno, si aanan isugu fidnoobin oo aan isu laynin oo aan isu baabi'in. Marka waxaan leeyahay kuwii gabadh dhalay oo sabra waa degdegina, kuwii wax kufsaday oo idinkuna jidbax oo Ilaahay ka yaaba.
Magaaladuna gabdhaha ha la waraysto. Caabud Waaq, Caabud Waaqey, iswaraysta. Waxaa jira fayl 20 nin oo hal naag fuulaysa, kufsi maqribka qoraxda markay dhacdo, gaari Probox, baabuur wada bac madow, ya naaga maalintii ku jira, haddii la kudma habeenkii soo baxaya, ya dariiqyada wareegaya, hoteelada Caabud Waaq haddii la gudmaayo. Kuwa Maraykan waxaa la weydiiyaa, ma isqabtaan, maxaa tihiin, xaggee ka timaadeen? Kuwa Carabta sidoo kale hoteelada la dhistay waxaa weeye meelo lagu caweeyaa jira. War Ilaahay ka yaaba.